Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah weerar lagu qaaday gaari maraya duleedka degmada Balcad iyo dad shacab ah oo lagu laayay weerarkaas. Axmed Madoobe oo xiray suldaan uu ka shakisan yahay inuusan fulin doonin qorshihiisa. Kheyre oo lagu eedeeyey kala geynta shacabka Galmudug. Cosoble oo la kulmaya duubabka Muqdisho si yariis oo meesha loogu tuuro. Madaxweyne Deni oo sameeyey xilka qaadisii magacaabis la qariyey. Askar badan oo ku dhimatay qarax xoogan oo ka dhacay Shabeellada Hoose iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo gaaray Jowhar, kulamana la leh madaxda Hirshabelle. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan ee u diyaar garooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan, haddii aad inagu cusub tahay fadlan subscribe si wararkeen aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda. Kooxo hubeysan ayaa dad shacab ah ku laayay Shabeellada Dhexe. Wararka naga soo gaaraya Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in weerar lagu laayay dad rayid ah uu ka dhacay wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolkaas. Dadkan oo la socday gaari rakaab ah ayaa la rasaaseeyey xilli ay marayeen tuulada Xanshoole ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sida wararku ay sheegayaan, dhacdadan ayaa timid kadib markii darawalku ka biyadiiday inuu istaago, taasoo sababtay in rasaas lagu furo gaariga. Ugu yaraan 4 qof ayaa ku dhintay falkaas, halkay ku dhaawacmeen tiro intaas ka badan, siday xulashada wararku xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Dadka dhinta ayaa kale ah 2 qof oo dumar ah iyo 2 rag, kuwaas oo ka mid ahaa rakaabkii la socday gaariga la rasaaseeyey. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in kooxda fulisay weerarkan ay ahaayeen burcad doonaysa inay dhacaan dadkaas. Dhanka kale ma jiro wax war rasmi ah oo kasoo baxay maamulka Hirshabelle oo la xiriira dilkan loo geystay dadkaas rayidka ah. 13-ka bishan ayaeed markii nabaaxiga degmada Cadalle isla gobolkan lagu rasaaseeyey gaari ay la socdeen shacab, laguna dilay ku dhawaad 5 qof. Dhinaca kalena iskahorimaad hubeysan oo ku dhex maray deegaan u dhexeeya Muqdisho iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe maleeshiya hubeysan ayaa sababtay geerida 2 ruux kadib markii muran uu ka dhashay lahaanshiyaha dhul. Odayaal dhaqameedyada deegaanka ayaa wada dadaalo ay ku qaboojinayaan xiisada sababtay geerida labada ruux. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa xiray suldaan uu ka shakisan yahay inuusan fulin doonin qorshihiisa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo la kulmaya tartan culus iyo cadaadis ayaa bilaabay qorshe cusub oo uu doonayo in markii saddexaad loo doorto hogaanka maamulkaas. Axmed Madoobe ayaa qaaday tallaabo ka dhan ah odayaasha, gaar ahaan kuwa isaga fikir ahaan kasoo horjeeda. Ciidamada Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay Kismaayo ku xiray Suldaan Maxamed Cismaan Yuusuf Kabow kadib markii la sheegay in madaxweynaha Jubbaland uu ka shakiyey inuusan fulin doonin qorshihiisa ku aadan doorashada maamulka Jubbaland. Nabadoon Cabdulaahi Waamo oo ka tirsan waxgaradka gobolada Jubbooyinka oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyay xariga Suldaan Kabow. Waxa uu sheegay in go-aanka lagu xiray uu bixiyey madaxweynaha Jubbaland, islamarkaana uu doonayo in nabadoon kale oo been abuura uu ku bedelo, sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in awood maamul ay ka jirto Kismaayo, islamarkaana ay tirsanayaan cadaalad darro. Bisha Agoosto ee soo socota ayaa la filayaa in la qabto doorashada guud ee Jubbaland, waxaana Axmed Madoobe haatan ula kulmayaa loolan ugu imaanaya musharaxiinta ku sugan Kismaayo iyo cadaadis kale oo ay saarayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu guddiga doorashooyinka uu isagu magacaabay uu faray in qaabka doorashada ee xildhibaanada ay ka dhigaan nooca 3 qof in odayaal walba ay soo xulaan, saddexdaas oo mid ka mid ah guddiga ay dooran doonaan. Musharaxiinta iyo dadka kale ee Axmed Madoobe kasoo horjeeda waxay arrintan ku micneeyeen mid uu ku doonayo in lagu doorto xildhibaankii isaga u codeyn lahaa, taasoo ka dhigan inuu dib ugu soo laabto xilka madaxweynenimo markii saddexaad. Kismaayo wararkeeda markii aynu ka baxnana, Galmudug haddaynu fiirino, ra-iisul wasaare Kheyre waxaa lagu eedeeyey kala geynta shacabka Galmudug. Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumadda Kheyre aysan ka shaqaynayn nabadeynta Galmudug. Waxa uu sheegay xildhibaanka uu waramayay warbaahinta in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu si gaara heshiis ula galay Ahlu Sunno, taas oo keentay inay ka caroodaan dhinacyo kale oo maamulkaas taladiisa wax ku leh. Xildhibaan Cabdifataax Daahir ayaa sheegay in qaabka ay xukuumadda wax u wado ay u muuqato mid lagu sii fogeynayo Galmudug, horeyna loogu sii wado kala geynta Galmudug. Kheyre waxa uu ku mashquulsan yahay maalmaha uu meesha joogo sidii Galmudug ay u noqon lahayd mid Xamar laga maamulo, ayuu yidhi xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ka mid ah golaha shacabka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo uu ka wado dhisidda Galmudug loo dhan yahay, walow caqabado badan ay jiraan. Xildhibaan Cabdulqaadir Cusablana waxa uu la kulmay duubabka dhaqanka Mudulood oo uu kala hadlay ololihiisa doorasho ee doorashada soo socota.
Hogaamiyaha xisbiga Ilays ahna guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Cosoble Cali, ayaa kulan la qaatay duubabka dhaqanka beesha Mudulood. Cabdulqaadir Cosoble ayaa kala hadlay xubnaha duubabka dhaqanka arrimo ku saabsan xaaladda amniga magaalada Muqdisho. Qoraal lagu daabacay barta Facebook ee xisbiga uu ku leeyahay ayaa lagu sheegay in hogaamiyaha xisbiga Ilays uu kala hadlay duubabka dhaqanka sidii culeyska loogu qaadi lahaa bulshada gobolka Banaadir oo wadooyinka xiran loogu furi lahaa. Waxauu sidoo kale kala hadlay arrinta gobolka Banaadir iyo sidii bulshada degan gobolka ay maamul usoo dooran lahaayeen. Muddooyinkii u dambeeyey, siyaasiga Cabdulqaadir Cosoble oo horey usoo noqday musharax madaxweyne waxa uu waday dhaqdhaqaaqyo la xiriira maqaamka gobolka Banaadir, iyadoo ay horey u jireen siyaasiyiin dhowr ah oo arrintan muddo waday ayna u suurtogeli weyday. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Danin waxa uu sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis la qariyey. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilkii ka qaaday Cabdiraxmaan Xaaji Xasan oo ahaa agaasimihii ciidanka badda ee Puntland ee PMPF. Sida ay ogaatay xulashada wararka, xilkaas waxaa loo magacaabay Cabdirabbi Cismaan Maxamed. Wareegtadan ayaa laga qariyay warbaahinta, iyadoona si hoose xilka loogu qaaday mas-uulkan looguna magacaabay midka cusub. Saraakiishii ciidamada badda ee PMPF ayaa la faray inay la shaqeeyaan agaasimaha cusub. Lama oga sababta loo qariyay dekreetada, balse toddobaadyadii lasoo dhaafay madaxweynaha Puntland ayaa waday isbedelo lagu sameynayo hay-adaha amniga ee maamulkaas. Dani oo xilkan loo doortay 8-dii Janawari ee sanadkan ayaa inta badan bedelay xubnihii la shaqeynayay madaxweynihii isaga ka horreeyay, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Askar badan oo ka tirsan ciidamada xooggan waxay ku dhinteen qarax miino oo ka dhacay Shabeellada Hoose. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax xooggan oo ka dhacay Shabeellada Hoose, kaasoo sababay khasaaro dhimashii dhaawac leh. Sida wararku ay sheegayaan, qaraxan oo ahaa miino nooca dhulka lagu aaso ayaa qabsatay gaari Cabdibilaa oo marayay inta u dhexaysa deegaanada Bariire namber 60. Shan askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa ku geeriyootay qaraxan, iyadoo dhaawacan oo intaas ka badan yahay, waxaana jugta qaraxa laga maqlay deegaano badan oo ka mid ah gobolka. Ciidamo ka tirsan xoogga dalka ayaa durbo u gurmaday askarta waxyeeladu ay gaartay, iyadoo dhinaca kalena Muqdisho loo soo qaaday kuwa dhaawacyada daran qabay. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxaana ay ku fahantay in askar badan ay ku leysay gobolka Shabeellada Hoose kadib markii gaari ay wateen ay qabadsiiyeen qarax waddada lagu qariyey.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay shirkan oo loogu hadlayay laguna gorfeeyey qaabka loogu soo kabanayo aafooyinkii ka hortegidoodaba. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaate Mahdi Guuleed, wasiiro ka tirsan xukuumadda, xubno ka socday wasaaradaha qorsheynta dowlad goboleedyada ayaa ka qayb galay kulankan iyo sidoo kale hay-adaha gargaarka ee dalka ka howlgala. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, oo agaasinka shirkan lahaa, ayaa sheegay in laga tashaday qorshihii loogu bixi lahaa dhibaatooyinka abaaro iyo qaabka loogu hortegi karo roobabka markay yimaadaan si aysan fatahaado u sameyn iyo abaaraha xilligood aysan macluul darro aysan u dhicin, ayuu sheegay wasiirka in shirkan loogu hadlay. Xubnaha beesha caalamka ka socda ayaa tibaaxay inay muhiim tahay in laga gaashaanto abaaraha, sidoo kalena laga hortago inaanu biyuhu fatahaado aysan samayn. Justin Brady oo ka socday Qaramada Midoobay ayaa sheegay in UN-ka iyo dowladda Soomaaliya ka taageerayaan hirgelinta qorshayaashan. Sidoo kalena waxa uu tibaaxay in lacago fara badan ay ku bixiyaan arrimaha biniaadamnimo ee dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in loo baahan yahay in si wanaagsan loo maamulo biyaha webiga oo xilligan oo kale ayna u baahan tahay qorshe muhiim ah iyo dhaqaale. Cimilada adduunka ayuu sheegay in hadda uu keenay roob fatahaado wata, kaas oo uu sheegay in la doonayo inaanu sameyn dadka waa inaanu saameyn dadka miyiga fog jooga. Abaartii ugu xooganeed uguna dambeysay dalka waxay dalka ku dhufatay dabayaaqadii sanadii 2016 iyo bilowga sanada 2017, kaasoo dad badan noloshooda ay saameysay. Sidoo kalena waxaa hadda laga cabsanayaa fatahaado ay sameeyaan webiyada xilli roobaadka awgii.
Ugu dambeyntiina, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Jowhar, waxaana halkaas kulmo uu kula leeyahay madaxda Hirshabelle. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. James Swan iyo xubnaha la socday waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo shalay dib ugu laabtay Jowhar. Madaxtooyada Jowhar ayuu kulankan gaarka ka dhacay, kaasoo u dhexeeya madaxda UN-ka iyo mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Hirshabelle, ku-xigeenkiisa, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe. Kulankan waxaa loogu hadlay arrimo la xiriira ammaanka, siyaasadda, cadaaladda iyo arrimo kale oo la xiriira Hirshabelle. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa horey u tagay maamulada Puntland iyo Jubbaland, waana booqashadiisii saddexaad ee uu ku tago xarumaha dowlad goboleedyada.
Saraakiil Qaramada Midoobay ka tirsan ayaa xulashada wararka u sheegay in maalmaha soo socda laga yaabo inuu tago Koonfur Galbeed, waxaana ku xigtay Galmudug oo doorasho madaxweyne isu diyaarinaysa. Guud ahaanna waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin sida wararkeen aad ula socotaan. Nabadgelyo.